Dunidan waxaa soo maray dilal qorshaysan iyo sidoo kale shirqoollo lagu dilay dad caan ah iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligaasi saameyn lahay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxa aynu ku dul istaagi doonaa dhimashadii fanaankii caanka ahay ee Tupac Shakur. Ilaa iyo haatan waxaa jira khilaaf daba dheeraaday oo ku aadan geerida Tupac Shakur. Dadka qaar ayaa aaminsan in uu nool yahay, sidoo kale waxaa shaki la geliyaa qaabkii loo dilay iyo cidda dishay.
That's very addictive.
When niggas come against me, I'ma knock they punk ass out.
If he didn't have anybody to fight, he'll find somebody to fight.
And then Pac sees this guy.
Sanadba sanadka ka dambeeya, dhimashadii Tupac Shakur waxa ay yeelataa hadba weji cusub. Waxaa soo baxa qolooyin cusub oo loo tiirinayo dhimashada Tupac Shakur. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Waxa aynu ku faaqidi doonaa qaabkii loo dilay Tupac Shakur iyo sidoo kale dadka ilaa iyo haatan looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilka Tupac Shakur. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira dad badan oo iyaguna aaminsan ilaa iyo haatan in uu nool yahay Tupac Shakur. Waxyaabahaasoo idil ayaynu muuqaalkan ku faaqidi doonaa saaxiibayaal. Geerida Tupac Shakur ayaa dad kala duwan shaki gelisay iyo weliba siyaabaha loo dilay. Warbaahinta reer galbeedka oo inta badan faafisa sheekada la xiriirta dilka Tupac Shakur ayaa waxa ay sheegaan mararka qaar inay jiraan dad cusub oo lagu daba jiro, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen dilkii Tupac Shakur. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira warar kale oo warbaahintu ay qortay, kuwaasi oo ah in Tupac Shakur uu nool yahay. Xitaa waxaa jira warar sheegaya in Soomaaliya lagu arkay. Laakiin saaxiibayaal, inta aynan u gudagelin sheekadaasi, aynu dul marno qaabkii loo dilay Tupac Shakur iyo sida ay wax u dhaceen. Dilka Tupac Shakur ayaa dhacay 30 sano ka hor, ilaa iyo haatanna waa hal xiraalo taagan, sidoo kalena aysan jirin natiijo laga gaaray baaritaankiisii. Toogashadiisa ayaa dhacday bishii Sebtembar sanadkii 1996-dii. Xilligaasi sida la sheego, Tupac Shakur ayaa waxa uu ka soo baxay goob ay ka socotay cayaar feerka ah oo ka dhacaysay Las Vegas. Xilligaasi waxa uu saarnaay gaari oo waday soo saaraha cajaladda diiwaanka dhimashada, ninka lagu magacaabo Suge Knight, waxaana isla goobtaasi lagu huwiyey rasaas aad u badan. Mar weliba iyo sanadba sanada ka dambeeya waxaa jiray baaritaano culus oo ay sameynayeen booliiska dalkaasi Maraykanka. Baaritaankii ugu dambeeyey, booliiska magaalada Las Vegas ayaa baaritaan waxay ka fuliyeen guri ku yaala Henderson, Nevada, halka lagu magacaabo. Baaritaankaasi oo qeyb ka ahaay daraasiin baaritaano ah, kuwaasi oo horey loo soo sameeyey, sidoo kalena ay jiraan caddeymo iyo waxyaabo badan oo laga diiwaangeliyey. Baaritaankii ugu dambeeyey guriga lagu fuliyey waxaa iska lahaay Criminals oo ah xaaska Duane Knight Davis, oo sidoo kale loo yaqaano KVD. KVD waa ninkii horey u sheegay inuu arkayay sidii ay wax u dhacayeen markii la dilayay Tupac Shakur. Baaritaankaasi ay booliisku sameeyeen waxay ku baadigoobayeen caddaymo ay suurtagal tahay inay la xiriiraan dilka Tupac. Sidoo kale dukumiintiyada gacanta lagu qoray ama kuwa kombiyuutarada lagu qoray, bandhigyada telefishinada iyo weliba aflaanta, dhammaan waxyaabahaasoo idil waxaa laga raadinayay caddaymo weji u bixin kara kiiska Tupac Shakur. Waxaana booliisku ay fatashaad ku sameeyeen dhammaan waxyaabahaasoo idil, gaar ahaan gurigaasi ku yaala Las Vegas. Waxyaabaha laga soo helay hoygaasi waxaa ka mid ahaay aaladaha elektroniga iyo sidoo kale nuqul ka mid ah xusuus qorkii Davis, kaasi oo faahfaahinayay nolosha burcadda waddooyinka iyo dilkii Shakuur. Haddii aynu si gaar ah u fiirino shakhsiyadda Tupac Shakur, Tupac Shakur waxau ahaay fanaan aad iyo aad fanka saameyn ugu lahay xilligiisii, sidoo kalena aad kaga dhex muuqday fanka caalamka. Waxa uu ahaay nin inaba aan caadi ahayn marka loo eego wax soo saarkiisa iyo sidoo kale hibada u gaarka ah ee fankiisa. Waxa uu iibiyey in ka badan 75 milyan oo cajalada ah, waxa uuna jilay filimaan dhowr ah oo uu door muhiim ah ka qaatay. Muusigiisu waxau ahaay mid ka turjumayay caro ku wajahan saboolnimada iyo sidoo kale rabshadaha uu soo maray jiilkiisa. Dhimashadiisa ayaa keentay su-aalo badan oo ilaa iyo haatan aan wax jawaab ah loo haynin. Qofkii u fiirsada waxaa ku adkaa doontaa in uu jawaab u helo dhimashada Tupac Shakur. Waxa uu kusoo koray nolol aad u adaga, sida uu ku cabiray inta badan heesiisa qaarkooda.
Tupac Shakur hooyadiisa Afeni Shakur waxay ahayd Black Panther iyo sidoo kale xubin u dhaqdhaqaaqda dhanka iyo siyaasadda, kuna jirtay siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Waxa uu ku koray isaga oo aaminsan in aabihiis uu ahaay nin daroogada ka ganacsan jiray. Waxa uuna u dhintay wadna xanuun. Xilligaas Tupac da'diisu waxay ahayd 15 sano. Taageerayaashiisu ilaa iyo maantay waa ay la-yihiin jawaab sax ah oo ku aadan geerida Tupac. Sida laga soo xigtay xusuusta Davis oo dhowaan ay booliisku gurigiisa baareen, waxa uu sheegay inuu yahay mid ka mid ah labada markhaati ee ka badbaaday toogashada Shakuur. Markhaatiga kalena waa Kenneth, kaasi oo wada ka ahay gaariga uu la socday Tupac Shakur markii dilku dhacayay. Ilaa iyo haatan jawaab sax ah lagama hayo dhimashadiisa, ayuu leeyahay saaxiibkiisii ugu dhowaayay, xilligaasina markhaatiga ka ahay sida ay wax u dhaceen ka hor intaan cisbitaalka loola cararin. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee ku gadaaman kiiska Tupac Shakur waxaa ka mid ah Tupac Shakur horay ayuu u saadaaliyey in la dili doono, weliba qaabka la sheego inuu dhintay inuu u dhimo doono ayuu horay heese uga cabiray. Tupac Shakur 1994-tii waxa uu soo saaray hees uu ku leeyahay: "Waan ogahay in aan weligay sii noolaan doonin, waan ogahay in aan ku dhimo doono rabshad", iyo sidoo kale eryo badan oo dhammaantood uu ka cabirayay in isaga qaab shirqool ah loo dili doono. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, Tupac Shakur waxaa lagu toogtay Las Vegas Sebtembar 7-deedii 1996-dii, isaga oo markaasi kasoo baxayay ciyaar feerka ah oo ka dhacaysay hoteelka lagu magacaabo MGM Grand ee Las Vegas Strip ku yaala. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in Tupac Shakur da'diisu ay ahayd mid aad u yar, sidoo kalena marka loo eego waxqabadkiisii fanka iyo da'diisu waa kuwo aad u kala dheer. Heesaha uu soo saaray, dakhliga uu ka sameeyey iyo sidoo kale halka magaciisu uu gaaray iyo da'diisu halka ay maraysay ma ahan marnaba wax isku mid ah, sidoo kalena la isbarbar dhigi karo. Waayo waxaad arkaysaa in ninkani uu ahaay nin wax soo saar leh oo fankiisu cirkaasi uu tegay, islamarkaasna uu ahay hal abuure aysan cidina hor istaagi karin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in mararka qaar ay warbaahintu qortay in lagu arkay Soomaaliya oo xilliyada qaar uu Soomaaliya ku noolaay. Sidaasi waxaa lagu daabacay nuqul hadda ka hor lagu baahiyey wargeyska Daily Star, waxaana ay soo xiganayeen nin Soomaaliya ah oo lagu magacaabo Suldaan Mahdi, kaasi oo sheegay in uu Soomaaliya ku arkay gaari uu saaran yahay Tupac Shakur. Waxaana arrintaas ay noqotay mid sii kordhisay wararkii sheegayay in Tupac Shakur uu nool yahay. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo sheegay in ay ku arkeen Bariga Africa, halkaasi oo la yaab ay ku noqotay dad badan oo caalamka ku nool. Mar weliba waxaa soo baxa wararka sheegaya in wadamada qaar sida Africa iyo sidoo kale wadamo Aasiya ku yaalba lagu arkay Tupac Shakur oo markaasi gaari saaran, sida ay sheegayaan. Ilaa iyo haatan ma ahan wax jawaab sax ah loo hayo, balse arrintiisu waxay noqotay hal xiraale iska jiitamayo aan hal dhinacna u dhicin. Adi ahaantaada daawade, maxaad ka aaminsan tahay sheekada Tupac Shakur? Haddii aad horay u maqashay iyo haddii aad muuqaalkan ku daawataba intaba, maxaad ka aaminsan tahay sheekada Tupac Shakur oo ah mid hal xiraale ah, ilaa iyo haatan lala yahay caddayn rasmi ah oo caddaynaysa in uu dhintay oo toos oo u dhintay, iyo sidoo kale caddayn kale oo caddaynaysa inuu nool yahay oo maanta la leeyahay Tupac Shakur waa uu nool yahay? Si weliba saaxiibayaal, waxaa jira dadka loo tiiriyo inay dileenna Tupac Shakur. FBI-da Maraykanka waxa ay kamid tahay cidda ugu horeysa ee farta lagu fiiqo ee la yidhaahdo Tupac Shakur iyagaa dilay. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in kooxo badan oo cadow ah oo fankiisa markaasi aad kaga masayrsanay in ay dileen. Dhammaan waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ku gadaaman kiiska Tupac Shakur.